Mareykanka ayaa waxa uu aqoonsaday in Falastiin ay yeelato dowlad rasmi ah si la mid ah Israel, iyadoo colaadda Israel iyo Xamaas ay hadda kasii dareyso. Majalada The Economist ee kasoo baxda dalka Ingiriiska ayaa waxa ay sheegtay Bariga Dhexe xilligan inay ka jirto xaalad cabsi leh, balse markay xaaladan dhammaato inay imaan karto nabad, iyadoo intaa ku dartay in uu Mareykanka ka fikirayo sidii loo soo afjari lahaa colaadda Israel iyo Xamaas. Madaxweyne Joe Biden iyo dowladiisa ayaa waxa u taalla shaqo adag oo ku saabsan in lasoo afjaro dagaalka 4ta bilood ka socda Gaza. Majalada ayaa warbixin dheer waxay ka qortay dad caan ah oo Mareykanka ka socda in ay tageen magaalooyin ku yaala Yurub iyo Bariga Dhexe si ay xal ugu helaan mushkiladda hadda ka taagan Bariga Dhexe. Dadkan caanka ee tagay Bariga Dhexe iyo dalalka Yurub ayaa hadafkooda waxa uu yahay sidii loo joojin lahaa colaadda Gaza iyo in la isdhaafsado maxaabiista la kala haysto, ugu dambeynna xabad joojin ka hirgasha Gaza. Mareykanka ayaa raba in laba qodob la hirgeliyo. Mareykanka ayaa raba in laba qodob oo muhiim ah la hirgeliyo kahor bisha Ramadaan iyo kahor doorashada Mareykanka ee ku beegan bisha November. Labada qodob ayaa midka hore waxaa ka mid ah in Falastiin ay yeelato dowlad rasmi ah, iyadoo Sacuudiga loo marayo iyo dib u habeyn lagu sameynayo dhinacyada Falastiiniyiinta. Warku waxa uu intaa ku darayaa in xukuumadda Washington ay dooneyso inay hirgeliso yoolka koowaad kahor intaan la gaarin bisha barakeysan ee Ramadaan oo ku beegan 10-ka bisha Maarso ee soo socota. Qodobka labaad ayaa waxa uu yahay in isna la hirgeliyo kahor doorashada madaxtinimada ee dhici doonta bisha November ee soo socota. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa waxa uu ka digayaa xaaladda khalafsan ee hadda Bariga Dhexe ka jirta. Wuxuu yidhi, maanan arag xaalad khatar ah oo sidan oo kale oo gobolka ka taagan tan iyo sanadkii 1973-dii. Warbixinta ay qortay majalada The Economist ayaa waxay tilmaamaysaa in saraakiil sarsare oo Mareykan ah ay si isdaba joog ay u booqdeen gobolka. Waxaa ka mid ah Brett McGurk oo ah la taliyaha madaxweynaha dalka Mareykanka ee Bariga Dhexe. Waxaa ku sugnaa toddobaadkii hore Bariga Dhexe. William Burns oo ah agaasimaha hay-adda sirdoonka CIA da ee dalka Mareykanka ayaa isna ku sugnaa Paris, caasimadda dalka Faransiiska, 28-kii bishii Janaayo. Waxa uu halkaa u tegay si uu markaasi wadatashiyo ula yeesho saraakiil ka socda Israel, Masar iyo Qatar. Waxay isku dubaridayaan dhinacyadan in heshiis laga gaaro dadka afduub ahaan ay u haystaan ururka Xamaas. Blinken ayaa la filayaa inuu kusoo laabto isna Bariga Dhexe maalmaha soo socda. Jake Sullivan, la taliyaha amniga qaranka, ayaa waxa uu isna ku socdaa dalka Sacuudiga, isagoo la kulmi doona madaxda dalka Boqortooyada Sacuudiga. Waxauu kala hadli doonaa sidii loo soo afjari lahaa colaadda Bariga Dhexe. Hogaamiyaal sarsare oo ka socda sanduuqa lacagta dunida iyo Baanka Adduunka ayaa iyaguna tegaya wadankaasi Sacuudiga. Warbixinta uu daabacay wargeyska The Economist, iyadoo xalka uu yahay laba dowladood oo isla eg ama isku awood ah in markaasi la dhiso si loo soo afjaro colaadan Bariga Dhexe ee soo noqnoqotay. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Britain David Cameron ayaa sheegay in Britain ay ka fiirsan doonto in markaasi dowlad kumeel gaar ah loo dhiso Falastiin kahor inta aan la gaarin heshiiska madambeysa. Waxaana la sheegayaa in Blinken uu ka fiirsanayo arrimaha soo socda kahor inta doorashooyinka Mareykanku aysan dhicin bisha November. Wargeysku waxaa kaloo uu iftiimiyey kooxda Mareykanka uu abuuri doona waxaa kamid ah Masar, Jordan, Sacuudi Carabiya, Isutagga Imaaraadka Carabta, Turkiga iyo Qatar. Saraakiisha Carabta ayaa sheegay in Urdun ay dusha kala socon doonto sidii loo tababari lahaa laamaha ammaanka ee Falastiiniyiinta. Wadamada Khaliijka ayaa iyaguna gacan ka geysan doona dib u habeyn lagu sameeyo maamulka Falastiiniyiinta. Rajada Gaza ayaa arrimaha laga hadlayo ka mid ah, waxaana la leeyahay ugu dambeyn Gaza waxaa loo sameyn doonaa booliis la socda arrimaha ammaanka, kuwaasoo la siin doono mushaar joogto ah. Dib u habeyn ayaa lagu sameyn doonaa hay-adaha ammaanka si markaasi looga maarmo ururka Xamaas oo hadda inta badan awoodda gacanta ku haya magaalada Gaza.